Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa dabcan kasoo fakatay in Katrina Kaif, Vicky Kaushal dabcan isguursan doonaan, xilli uu dabcan xayeysiin badan u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Chandra Ghar Aashiqui oo la daawan doona bisha December nagu soo foolla 10-keeda. Waxaan la sameynayso xidigta caanka lagu magacaabo Vaani Kapoor. Waxaan wada ognay, daawadayaasha qamada, Katrina Kaif, Vicky Kaushal labada sane ugu dambeysay xiriir inuu ka dhexeeyo. Sidoo kale tan waxaa soo baxaysa dhowaanahan in bisha dabcan nagu soo foolla December toddobaadka ugu horeeyo ay dabcan aqal geli doonaan dhankaas Rajasthan markii la fiiyo arooskoodu ka dhici doono. Si kastaba ahaatee, Ayushmann Khurrana ma uusan ugu talagelin arrinka inuu ka hadla, laakiin filimkiisa ayuu xayeysiin ballaan u sameynaya. Barnaamij ka qayb qaadana waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane haddii uu jeclaan lahaa gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif inuu la sameeyo filim ama dabcan jecel shaashad uu kula matalay. Wuxuu yidhahday Katrina Kaif waxaa iga xigay ka dhawaaji actarka Bunjaabiga ah ama wiilka Bunjaabiga la jecel yahay ka wada Vicky Kaushal. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif ayaga iskaga xigaan, oo hadda wuxuu sheegay dabcan jacayl ama romance shaashada ma kula sameyn kariyo ka dhawaajiyay Katrina Kaif. Hadalkaas taageerayaasha Ayushmann Khurrana waxay u qaateen inuu banaanka soo dhigay dabcan guurka ama aqalgalka Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif. Sheekada halkaas markii ay marayso, waxaa jirta xan kale oo maanta trending sameynaysa ku aadan in dabcan la qorsheeyay Katrina Kaif, Vicky Kaushal xilliga aqalgalkooda uu dhici doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay toddobaadka nagu soo foolle ama toddobaadka ugu horeeya bisha December waxaa la sheegay maxkamad ku taala Bombay inay tegi doonaan Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal. Halkaas waxaa laga diiwaangelin doonaa dabcan guurkooda ama meherkooda. Waxaa u xigi doona toddobaadka labaad ee bisha December in dabcan dhankaasi Rajasthan ay tegi doonaan si ay u dhigtaan guur ama meherkooda. Markaas dabcan qoysas kala duwan ama dabcan labada qoys kasoo kala jeedaan ka qayb qaadan doonaan. Markay bisha malabka dhamaystaan kadib, qorshahooda wuxuu yahay toddobaadka ugu horeeya Janaay ama hal bil kadib inay dabcan Bombay ku dhigtaan xaflad weyn oo ay ku casuumaan qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan. Marka shabakada lagu magacaabo Mumbai Mirror waxay leedahay Katrina Kaif ayaa ku horumaraysa dhanka aqalgalka, waxayna ka horumaraysaa Ranbir Kapoor jaceylkeedii hore, kaasoo asigan lagu wada biyaaqaa sanadkan Alia Bhatt inuu dabcan la aqalgalo. Marka toddobaadka dambe, hadduu Alla idmo, next week waxay kaga dhigantahay Hindida waxay u noqon doontaa Isniinta nagu soo foolle oo maalin shaqa u tahay. Waxaa laleeyahay maxkamadda ku taala Bombay waxaa laga diiwaangelin doonaa guurka ama meherka Katrina Kaif, Vicky Kaushal. Kadibna waxay aadi doonaan dhankaas Rajasthan oo ay ku dhigan doonaan xaflad kooban oo qoysaska labada dhinac ka qayb qaadan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, sheekada way issoo taraysaa. Ugu dambeyntiin waxay u badantay Katrina Kaif, Vicky Kaushal in toddobaadka dambe ay noqon doonaan lamaana dhab ah. Qodobkaasa ka gudbeynaa, waxaan soo qaadanaa superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa wuxuu raali gareeyay tiimka filim KGF Chapter 2, haba ugu horeey Rocking Star Yash, director Prashanth Neel iyo dhammaan tiimka filimkan, xitaa uu ku jiro superstar Sanjay Dutt oo ay saaxiiba yihiin. Aamir Khan wuxuu leeyahay waan ka xumahay in filimkii Laal Singh Chaddha isku dhici doonaan filimka weyn ee KGF Chapter 2. Weliba Aamir Khan wuxuu leeyahay KGF aadan u jeclahay, qaybtii koowaadaan daawaday, in badan ayaan ka helay ka dhawaajiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha haatan wuxuu qorshay in la daawado 14-ka Abriil 2022. Isla taariikhdaas hore waxaa u doorteen tiimka filimka weyn iskale KGF Chapter 2. Saa darteed marka Aamir Khan kama laabana isku dhacan, laakiin raaligelinuu siiyey tiimka filimka. Wuxuu leeyahay iga raalli ahaada, oo wuxuu leeyahay ma jeclaan inaan KGF isku dhacno, laakiin way noqoto ka dhawaajiyey. Si kastaba ah, daawadayaasha qaban, 14-ka Abriil waxaa jiri doona dabcan toddobaadkaas waxaa ku jirta feestooyin muhiim ah oo dabcan aan laga baaqan karin. Aamir Khan wuxuu qabaa KGF Chapter 2 iyo Laal Singh Chaddha inaysan isku sheeke ahayn. Sidoo kale targetka dabcan wuxuu sheegay daawadayaashani inay kala duwan yihiin, laakiin wuxuu leeyahay iga raalli ahaadaan tiimka KGF Chapter 2, aniga ku gardaroodo dabcan taariikhee doortanaan ka daba doortay, balse wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya labada filimbo inay ganacsi isku mid sameeyaan oo ay guulo dahabiya gaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka murqaaniga Bollywoodka John Abraham ayaa wuxuu si rasmi u sheegay in asigii Shah Rukh Khan shaashad isku qabanayaan oo filimka Pathaan ay ku dagaalami doonaan. Waa markii ugu horreysay John uu ka hadlo ama u caddeeyo inuu qayb ka yahay filimka John. Xitaa waxaa la ogyahay filimkan Shah Rukh Khan social media ma uusan soo dhigay, ma uusan xaqiijin inuu hogaamiye ka yahay, keliya shaqadaa socoto, waqti ay ku haboontay ku dhawaaqi doonaan kambaniga Yash Raj Films xilliga la daawanayo. Saa darteed marka John Abraham oo filimkiisa Satyameva Jayate 2 xayeysiin ballaaran u sameynaya, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana sababta keentay inuu in badan dhimo miisaankiisa. Hadda dhowaanahan qofkii John arkay dabcan wuxuu noqday lean ama qof xoogaa shuban oo noqdo, murqihii badnaa iyo xooggii badnaa wuu iska dhimay. Sababtana waxay tahay filimka Pathaan ayay wuxuu ku matalaa laadar firfircoon oo Shah Rukh Khan in badan la dagaalami doono. Wuxuu yidhaahday waxaan dabcan isku caatiyey xoogaha miisaankayga u dhimay, dabcan inaan la dagaalami doono ka dhawaaji Shah Rukh Khan, oo weliba wuxuu dhahay muuqaalo action waxaan duubeynaa, xitaa wuxuu dhahay xabadkaan isku banaysan doonaa oo murqahena banaanka soo dhigana. Weliba wuxuu leeyahay Pathaan qofkii daawada wuu ka heli doonaa aniga iyo Shah Rukh Khan san u xifaaltamayna. Marka John ayaa markii ugu horreysay official u sheegay Pathaan inuu qayb ka yahay, xabadka banaanka uu soo dhigan doono, Shah Rukh Khan isqaban doonaa. Filimkana shaqadiisa waa gabagabo, weli laguma dhawaaqin xilliga la daawan doono, laakiin waxay u baahantay sanadka dambe, gaar ahaan feestada Diwali ama feestada Christmaska, in la daawan doono dabyaaqada sanadka dambe hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan.
Sheekooyinka aan soo qaadan karna waxaa qaybkee dhankaasi markii aan fiirino Koonfur Hindi, filimka lagu magacaabo Lakshya ugu dambeyntii waxaa loo dooray waqtigii la daawan lahaa, waxaana shaaca laga qaada 10-ka bisha December nagu soo fool in la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey actorka lagu magacaabo Naga Shaurya, kaasoo dabcan mashruucan waqti badan geliyay. Sidaa ujeedeen, ninka murquhu dhista wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn reer Telugu la sugayay. Ugu dambeyntii marka filimka Lakshya waqtiga loo yeelay, 10-ka December la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Sidoo kale tan Naga Shaurya wuxuu sheegay waqti badan filimka inuu geliyey, jirkiisa uu dhisay, awoodiisa dhanka actionka dabcan uu kusoo bandhigi doono. Wuxuu atoorahan kalsooni badan ku qaba mashruucan haddii uu u guuleysto inuu ka mid noqon doono atoorayaasha Telugu kuwooda lagu xisaabtamo, gaar ahaan markii la fiiriyo dhanka action ku haboon. Marka qofkii sugaya filimkan in muddaa la wada sugaya, dabcan lagu magacaabo Lakshya, haatan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 10-ka bisha December hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka 24-ka saac ugu dambeysa Naga Chaitanya, xidiga reer Telugu sida weyn loo jecel, dhalashadiisa wuxuu u dabaaldegay sanadgurii 35aad. Waxaa laga soo bandhigay akhbaaraad ku aadan filimkiisa lagu magacaabo Thank You oo hogaamiye uu ka yahay. Waxaa la sameynaysa xidigta caanka lagu magacaabo Raashi Khanna. Waxaa laga soo bandhigay muuqaalka idiin muuqdo xili lagu maamuusay dhalashadiisa inay ahayd. Sidoo kale dabcan ciwaanada qeybuhu ka yahay Naga Chaitanya, xitaa waxaa lasoo bandhigay filimkiisa Bangarraju oo isla sameynaan aabihiis ninka lagu magacaabo superstarka weyn Nagarjuna. Waxaa laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato. Marka 24-ka saac ugu dambeysay ciwaanada Koonfur Hindiya waxaa qeyb ka haysta Naga Chaitanya oo dhalashadiisa ahayd. Sidoo kale tan laba filin oo xiiso badan ninkan uu soo wada, Thank You iyo Bangarraju, ayaa laga soo bandhigay muuqaalada idiin muuqdaan. Saaxiibada qiimaha badan, newska ugu weyn ee jira waxay tahay maanta ninkii Prabhas ah wuu tillaabsaday. Waxaan ognahay pan star actor inuu noqday ama superstar noqday tan iyo markuu sameeyey Bahubali. Waxaan ognahay Saaho inuu ku qaatay sameyntiisa 100 karoor. Sidoo kale markii la fiirshay filimada kale uu soo wada, 100 karoor inuu ku qaatay. Laakiin hadda waxaa leeyahay qaanadii ay ku wada jireen asigii Salman Khan wuu ka tillaabay, oo wuxuu noqonaa atoorihii ugu horreeyay taariikh ahaan fanka Hindiya ee hal filim ku qaadan doona 150 karoor. Waa massive amount of money. Lacagtan weligeed atoore qaata ma jirto. Waxaa laga hadlaa hal mar farasaar in atoore loo siiyo, laakiin faa'iido waa laga yaaba ragga qaarkood inay ku qaateen, Aamir Khan oo kale iyo Salman Khan oo kaleeto. Sida haatan la xaqiijiyey, shirkadda caanka lagu magacaabo T Series ayaa maalgelinaysa filimka lagu magacaabo Spirit oo uu hogaamiye ka yahay Prabhas, oo uu director ka yahay Sandeep Reddy Vanga. Waa filim sameeyaha awoodda badan, kaas oo ku caanbaxay inuu sameeyo filimada Kabir Singh iyo sidoo kale Arjun Reddy. Saa darteed marka filimkan weyn Prabhas si loogu gado, maadaama action uu yahay, nin qamarji uu ku jilayo, waxaa la xaqiijiyey 150 karoor horumaris in loo siiyey shirkadda T Series. Iyo Prabhasna cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya, sababta wuxuu u sameeyey Saaho wuxuu ka qaatay 100 karoor. Sidoo kale Radhe Shyam uu sameeyey wuxuu ka qaatay, sida haatan isla dhexmaray, 75 karoor. Adipurushna waxaa la sheegay wuxuu ku qaatay ku dhawaad 110 karoor. Haddana waxaa la sheegay Spirit waxaa lagu siin doonaa sameyntiisa lacag gaaraysa 150 karoor. Wuxuu ka tilaabay xindaabka ay ku wada jireen asiga iyo Salman Khan, sababtoo Salman Khan filmadii uu sameeyey Suldaan iyo Tiger Zinda Hai kambaniga Yash Raj Films wuxuu ka qaatay in ka badan 100 karoor. Akshay Kumar liiskan soo galaa, filimkii Bell Bottom wuxuu ku qaatay 100 karoor. Rajinikanth liiskan wuu ku jiraa isagana, dabcan filimada inta badan uu sameeyay 100 karoor ku qaatay, haba ugu dambeeya Darbar iyo Annaatthe. Sidoo kale superstar Vijay liiskan ku jira oo filimkiisii Master uu ku qaatay lacag gaaraysa 100 karoor, iyo hadda filimka uu sawada Beast asagana 100 karoor ku qaatay liiskan daawadaashka badan. Marka hadda waxaa ka tilaaba raggan dhan ka dhex baxay Prabhas oo tagay 150 karoor. Yaa soo gaari kara? Weliba lacagta markii la fiiriyo qiyaas ahaan waxay gaaraysaa 22 milyan doolarka Mareykanka ilaa ay 23 milyan oo doolarka Mareykanka, sida hore dhaca loo ogaada. Marka Prabhas aragtidiina ka dhiibta, haatan noqday atooraha lacagta ugu badan filimada ku sameeya. Spiritna wuxuu bilaabi doonaa sanadkan ugu soo foola shaqadiisa, sida haatan la qorsheynaa. Marka ninkan wuu tillaabsaday lacaga waali ka qaatay kambaniga T Series. Ugu dambeyntii, today in history, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Dhoom 2 oo uu dabcan ku xareekiyay Hrithik Roshan, sidoo kale Abhishek Bachchan, Aishwarya Bachchan, Uday Chopra iyo sidoo kale xidigta caanka ee lagu magacaabay Bipasha Basu ay la sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, wuxuuna soo xareeyay 81 karoor asigoo soo baxay 24-kii November sanadii 2006-dii, feestadii Diwali. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 42 karoor. Kambaniga caanka Yash Raj Films waxay ka ahayn producer, Sanjay Gadhvi wuxuu ka ahaa director. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 45.80 karoor. Dhoom 2 wuxuu jibiyey scorekii u yaalay filimkii Gadar Ek Prem Katha oo muddo 5 sano ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Sanadii 2001-dii Gadar wuxuu keenay 76 karoor. Ugu dambeyntiina waxaa ka tilaaba Dhoom 2 oo dabcan 81 karoor soo xareeyay. Filimkan waxaa tigid u goosteen 21,557,000 oo qofood. Lacagtii 81 karoor uu keenay filimka Dhoom 2 muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaashka badan lacag gaarayso ilaa 215 karoor iyo bar, sida haatan diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.